Walaalkii Cabdikariin saaka wax deynoo uu wareejinaya ma jirto. Shacbiga Hargeysana aan ugu ballan qaadayna insha Allah wax deynoo uu wareejin doonaa insha Allah ma jirayso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horey Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, mar sharafta ay ugu horeeyaan guddoomiyaha xisbi xaakimka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayarka xilka wareejinaya, maayarka cusub, maayar ku-xigeenka cusub, madax dhaqameedka, shaqaaleweynaha dowladda hoose, culimada, ganacsatada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn taariikhiya. Waxaynu u fadhinaa oo nagu soo dhoweyneynaa xafladda xilwareejinta maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenkii hore iyo maayarka la doortay iyo maayar ku-xigeenka cusub, oo maantay bishu tahay 30-kii bisha ka dhacaysa hoolkan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Muddadii 5ta sano ahayd oo uu joogay maayar Cabdikariin Axmed Mooge, uu maanta xilka wareejinaya, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba insha Allah, bedel khayr qabo wanaagsan insha Allah Ilaahay siiyo. Muddo badan, dadaal badan, tacab badan, shaqo badan ayuu geliyey caasimadda Hargeysa muddadii uu joogay, isagii golihiisa deegaankuba. Cabdikariin anigu xogay ahaan muddo 6 biloodaan la joogay, la shaqeeyey. Waxaan uga marakacayaa inuu yahay nin shaqo yaqaana, dadaal badan, wakhti badan shaqada geliya, jecel horumarka iyo dhismaha caasimadda Hargeysaba iyo siday u higsan lahayd caasimadaha qaranka. Walaalkay Cabdikariin waxaan insha Allah u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, niyad wanaaggii iyo quruxdii aanu ku wada shaqeynayna insha Allah waxaan rajeynayaa inuu halkii unde insha Allah ay sii ahaan doonto. Waxaan soo dhaweynayaa maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka cusub oo iyagoo ku dhow ay ka mid ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo ahaa gacmihii uu ku shaqeeyey Cabdikariin Axmed Mooge. Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxay Hargeysa uga marakacaysaa inay ahaayeen 17-kii xildhibaan ee Hargeysa soo mara ee bilaa khilaafa ee isku duubnaa ee inay shaqo dhaqaaqdo sababay. Cabdirasaaq iyo Aadan Midaye waxaynu ku soo dhoweynaynaa qalbi wanaagsan, shaqadii ay marka horeba odayaasha u ahaayeen insha Allah maantana dee Ilaahay madax uga dhigay. Waxaa laga doonayaa uun halkii uu Cabdikariin dhigay inay kor uga sii qaadaan hadduu Ilahay dhahdo. Maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka, anigoo ka wakiila shaqaaleweynaha dowladda hoose iyo shaqada dowladda hooseba, waxaanu u diyaaraa shaqaalo wanaagsan oo carbisan iyo shaqo hufan oo sistamkeeda iyo nidaamkeedu shaqaynayo. Waxaan insha Allah rajeynaynaa inaanu gacmahaas ku qabsan doono muddadaa hadhay inay laga shaqeeyo horumarka caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Xil wareejintaynu joognaa, siduu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray maalintii dhaweyd, guddi heer qaran halkaa fadhida uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, wasiirka arrimaha gudaha, hanti dhowraha guud, xisaabiyaha ay ku jiraan iyo xisaabiyaha guud. Waxaan insha Allah rajeynaynaa kolley xogta iyagaan la wadaagi doonaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee jecel wanaagga caasimadda iyo horumarka, iyagoo nagu garab istaagaa inay cashuurta si wanaagsan usoo bixiyaan. Waxaan insha Allah ugu baaqayaa inay sidii wanaagsaneeda qurux badnayd ee cashuur bixiyaasha u ahaadaan, iyaguna halkii kasii wadi doonaan, maamulka cusubna uu halkaa kasii amba qaadi doono hadduu Ilahay dhahdo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mar sharafta mar koowaad iyo mar labaad baan soo dhaweynayaa. Aada iyo aad baan nii soo dhaweyneynaa. Waxaanu rajeynaynaa uun Hadhow waxqabadkii la qabtay oo documentary daawan doontaan hadduu Ilaahay dhaahdo. Mar sharafta mar labaad iyo mar koowaadba soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.